Hay-adda khayriga ee Araxma ayaa laba ceelbiyood ka hirgelisay deegaanada Lafaruug ee gobolka Saaxil, waxaana ceelka koowaad soo baxsaday Nuure Cabdi Cali, iyadoo ula niyootay marxuumad Faadumo Saalax Saalim iyo sidoo kale marxuumad Niciimo Saalax Saalim. Ceelka labaadna waxaa soo bixisay Deeqa Cabdi Axmed, iyadoo ula niyootay nafteeda. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda khayriga ee Araxma, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey labadan ceelbiyood, cidda waqafka u soo bixisay iyo sidoo kale cidda ay ula niyoodeenba.
Annagoo ah hay-adda samafalka Alraxma Charity, waxaanu saaka laba ceelbiyood aanu ka daahfuraynaa dooxa Xiinweyne oo ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Halkan oonu joogno ceelkii koowaad. Ceelkan waxaa sadaqo iyo waqfiba ula soo baxday inanta magaceeda la dhaha Deeqa Cabdi Axmed, oo ceelkaa sadaqo ula baxday inay dadka walaalaheeda masaakiinta ahi ay ka cabaan, xoola iyo dadba. Annaguna ka jamciyad ahaan ceelkaa fulintiisa iyo inaanu keenno meel baahidii ay ka jirto ayay mas-uuliyaddeedu ahayd. Waxaananu halkan ku caddaynaynaa inaanu ceelkaa keennay meel baahi looga qabo oo dad iyo xoolaba ay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii odayaashii iyo deegaanka dadkii ku noolaana way joogaan. Waxaanu iyagana kula dardaarmaynaa inay ceelkaa ilaashadaan ooy manficiisa maadaama ay yeelanayaan ay ceelkaa ilaashadaan ooy dhowrtaan. Ceelkan waa ceel xidhan oo daboolan oon looga baqayn inay, maxaan ku dhahdaa, ay xayawaan iyo wasakh iyo wax ku dhacaan. Biyihiisuna waa biyo joogto ah. Inantaasoo bixisana Ilahay waxaynu u weydiinanaa subxaana watacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo ceelkaasi uu noqdo sadaqa jaariye ah. Meesha ay ka soo saartay lacagtaa ceelka gelisayna Ilaahay subxaana watacaala beddelkeeda khayr qaba uu siiyo. Welina oo ku guda jirnaa labadii ceel aynu midna imika soo furnay, waxaynu dul joognaa waa ceelkii labaad ee aynu saaka ka daahfurayno deegaankan dooxa Xiinweyne degmada Madheera, gobolka Saaxil. Ceelkan labaad waxa weeye ceelkan waxaa bixisay inanta magaceeda la dhahaa Nuura Cabdi Cali. Nuuri ceelkan waxay u bixisay laba hablood oo geeriyooday oo la kala odhanayay Naciima Saalax Saalim iyo Faadimo Saalax Saalim. Ceel horena way u bixisay. Marka ceelkan labaad waxay usoo bixisay inay ceelkii horena u dayso Faadimo Saalax Saalim, ceelkan labaadna ay ugu waqfiday isagana marxuumadda labaad ay gaar uga dhigtay iyadana Naciima Saalax Saalim. Marka labadii ceel, ceelkii hore maalintii hore aynu furnay iyo ceelkan oo maanta ah, ayay iyaduna ugu tala gashay inay sidaa labada hablood midba uu noqdo ceel u gaar ah oo waqfi ay ula baxday. Marka labada hablood ee geeriyooday ceelkaa loo bixiyay, Ilahay waxaynu weydiinaynaa inuu Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigana uga dhigo rawdatu min riyaadi janna. Inantaa labadaa ceel u bixisana Ilahay subxaana watacaala sadaqada ay u bixisay uu gaadhsiiyo. Dadka deegaanka ceelkii horeyna waynu soo sheegnay iyo ceelkan labaadba waxaynu rajeynaynaa inay ilaashadaan oo xafitaan oo ka manaafacaadsadaan. Waa runtii dhul iska oomanaa oo ceelashu ay ku yar yihiin, ceelashan iminkuna ay yihiin ceelal xidhan oo loo xidhay, halka markii hore ceelashu ay ka dumi jireen. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay noloshooda ay wax badan ka bedeli doonaan, dad iyo dunyaba ay ka faa'iidaysan doonaan. Dadkaa labadaa ceel la soo baxayna Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, kuwa dhintayna loo waqfayna Alle subxaana watacaala iyagana ha ka abaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkaasi isaguna ka hadlay Injineer Maxamed Sidiiq oo ah shirkadda dhistay ceelashan.
Ceelkan halkan laga fuliyey waxa weeye meel biyaheedu yar dheer yihiin oo intuu lagu gaadhaya magaranaysa ay fog tahay, aadna loogu baahnaa. Dooxana Xiin Weyna leh waa doox ballaaran weeye. Xaggan magaaladii Lafaruug baa ka xigta, waxa weeye xaggan waxaa ka xiga magaranaysaa Dalow baa ka xigta. Waa deegaan ballaaran oo xaalaad magaranaysa dhaqata oo beerelaya. Marka aad iyo aad baa looga faa'iidaysan doonaa. Ceelkuna waa ceelka magaranaysaa berkadii xoolu ka cabaayeen le ee shubka ku xidhan, annagana noo wakiila tahay magaranaysaa hay'adda Raxma, annaguna aanu nahay shirkadda Khaliifa Construction. Ilaahayna maanta nagu guuleeyay inuu dhammaystirkiisii aanu furo oo laga soo qayb galay. Marka insha Allahu tacaala, sida ay soo sheegeen odayaashii hore, waa in magaranaysaa laga manaafacaadsadaa. Walaalkaygan iyo ag taagan baana magaranaysaa ceelka ilaalin doona. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, inantaana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka Lafaruug, waxaanay u mahad celiyeen hay-adda khayriga ee Raxma, islamarkaana waxay u duceeyeen cidda soo bixisay dhaqaalaha dhismaha ceelashan.
Horta marka hore maxaynu ducaynaa inantaa dee soo baxsay sadaqada cajiibka ee biyaha Deeqa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Biyuhu waa shay la baxso, shayga ugu fadli badan, ugu ballaaran weeyaan. Shayga qof biyo loo diiday waa shayga ugu dembi badan. Marka Ilaahay baynu u baryayna uu ka sii xasanaadka. Dee waxa weeyaan biyahani shay cajiiba saa aynu ku sheegnay oo wax la baxsay ugu wanaagsan. Dee hay-addan way mahadsantahay inantay qaabka uga soo degtay ee deegaankan. Aan haddana deegaankan maxaan leenahay, dee aad baan ugu mahad celinaya inantaa. Ninkaa dee barakaysan beerta Ilaahay u geliyena ha barakeeyo, ha ka siiyo jasaay wanaagsan, iyo ciddii meesha degane xoolaha laga waraabinayo, dadka reer miyiga degan iyo tuulooyinka, dad walba ama meesha degan oo ka cabaya biyahan. Waa shay aanu aragnay badda iyo ninkaa gaarhka ka hayaba. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr ka dhigo oo ha barakeeyo. Haddana deegaankina war ilaashada oo biyahaasi shay wanaagsan bay idiin anfacayaan, inantaasina khayr bay idiin shaqaysaye. Dee biyaha ilaashada sii dee ceelkaa uga cabi lahaydeen iyo dee intaba.
Mahad Ilaahay baa leh. Marka xigtana waxaa leh inantaa yani noo keentay ceelkaa biyaha ah ee noogu deeqday ee soo baxisatay. Marka waanu u mahadnaqaynaa Ilaahay iyo inantaba. Marka xigta inanka ilaalinaya ayaanu u mahadnaqaynaa, isagana waanu u xil saarnay haddaanu nahay guddidii magaalada.
Baahi weyn baan ceelkaa u qabnay. Deegaanka Xiinweyne iyo Jiidan joognaana ceelal badan bay u baahan tahay iyo biyo la'aan xoogaa haysata. Aniguna de waan idin mahadnaqayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Arraxma iyo inanta soo bixisay. Ilaahay baa mahadleh, iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Waxaan haysay biyo la'aan, aad baan u baahnayn, aad baan ugu mahadnaqaynaa ceelkaa. Ciddii soo baxsatay aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Baahi weyn baan u qabnay inaanu ceelkaa, maxaa dhahay, baahida ayaanu u qabnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.